Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa bandhigii saaka ay soo bandhigeen, shirkana ay ku qabteen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda Jarmalka ka wakiilka ah ee mashruucan wax ka fulinaysa. Waxaynu u baahannahay markaa barnaamijkan inaynu ka wada shaqeyno, hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaranina iyagoo siyaasadii xukuumadda Somaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Sharaa'iga ganacsatada mashruucan meelaha uu marayo ay saameyso, sida cable-ka, maxaanku idhahdayey, isgaadhsiinta, korontada, dowladda hoose, laamiyada, dhul laamiyaa la jebinayaa, cable-kii iyo waxaa laysku nidaaminayaa pipelineski inay, maxaanku dhahday, wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqayn weyda, lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga, waayo dadku uma biyo beeli karo in lagu ilaaliyo maslaxad qofeed ama maslaxad shirikadeed. Waxaan doonaynaa arrintana giddigeen bayna wada khusaysaa. Wasaaradaha iyo wakaaladda dowladda hoose waxay ka soo shaqeynayeen barnaamijkan, qorshihiisa imika si fiican buu u socdaa. Wuxuu soo gaadhay xilligii magaalada ay laymanka.